Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ku kala saxiixday labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marayna, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu kasoo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay, maadaama ay khibradaasi ina dheer yihiin, inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano, si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa intaba. Dabcan daraasadda ayay ku jirtay arrimaha u baahan in dalxiiska Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Seerayaasha ayaa ka mid ah. Soomaaliya hore seerayaal ayay u lahayd, seerayaashaas in dib loo soo nooleeya qorshuhu yahay. Qorshaha waxa uu yahay in la dejiyo nidaamkii lagu nidaamin lahaa dalxiiska Soomaaliya, ay ka mid yihiin hoteelada iyo sida loo nidaamiyo arrimaha dalxiiska. Dalxiiskuna sidiisaba waa uu ballaaran yahay. Haddii aan fasiraad ka bixino, dalxiisku waxa uu noqon karaa dowladnimo dhammaystiran. Marka laga hadlayo ayaa dalxiis laga hadli karaa. Micnaheeduna wax weeyaan, marka dalxiis laga hadlayo waxaa loo baahan yahay in la helo adeegyadii gaadiidka sida diyaaradaha, gaadiidka caadiga ah ee dadku ay isticmaalaan oo gawaarida kala duwan ah, ha noqoto dhinac kasta oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxay u baahan tahay in la helo adeegyada caafimaadka, adeegyada amniga. Intaasoo idil ayaa kaabaya dalxiiska. Marka haddii aad maqasho dalxiis hirgalay, waxay ka dhigan tahay in dowladnimadu ay kaamil tahay. Marka waxaan nagu dhali inaan hiigsano inaan dalxiiska Soomaaliya dib u nooleyntiisa aan siino muhiimad gaar ah, wax weeyaan inagoo dhammaystirnay agabyadii looga baahnaa dhinaca dowladnimada oo markaasi saamaxaya in Soomaaliya ay fursad dhinaca dalxiiska ay hesho. Way jiraan dalxiisayaal Soomaaliya yimaada, laakiin maahan intii aan u baahnayn ama maahan ma gaarsiisana heerkii aan rabnay inaan kula tartanno dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale. Marka rajadaasi way jirtaa in qorshayaasha aan leenahay ay ka dhalan karaan in aan helno dhammaanba wixii adeegyo ah ee markaasi dalxiiska Soomaaliya dib loogu soo nooleyn lahaa. Dabcan iskaashiga Bariga Africa waxaa qeybaha ka mid ah la iska kaashanaya ka mid ah arrimaha dhaqaalaha. Dalxiiskuna qayb ahaan dhaqaalaha ayuu qayb ka yahay, waxaana uu dhinac kale sahlayaa isu socodka dadka. Marka faa'iidooyin badan ayuu yeelan karaa, ha noqdo dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka dadka, dalxiis dhinaca isku socdaalka, dhinaca caafimaadka oo markaasi adeegyada caafimaad ee labada dal ay iska kaashanayaan. Marka ay timaado dhinaca ganacsiga oo ay dhici karto in ganacsadu ay yimaadaan, ay Soomaaliya soo booqdaan si ay maalgashi u sameeyaan, kuweena ay halkaasi tagaan. Marka isku soo dhawaanshahaasi ayaa markaasi ka mid ah waxyaabaha aynu ka faa'iidi doono arrimahaas dalxiiska, inagoo weliba xubin ka ah urur goboleedka Bariga Africa, oo markaasi sahlanaan doonto isu socodka iyo iskaashiga iyo dhinaca maalgashiga ay wadaagi doonaan dalkan haatan heshiiska la galnay iyo dalalka kale gobolka yaala intaba.